Munaasabadani lagu soo gunaanadayay munaasabadihii ka socday deegaanada Galmudug ee lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka kooban afarta xaafadood ee caasimada maamulka Galmudug iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoona halkaasi cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay kusoo bandhigeen gaardaka ciyaar ay ku muujinayeen dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo ah gudoomiyaha caasimada maamulka Galmudug, waxauna sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiskii dhex maray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Anoo ku hadlaya afka maamulooyinka degmooyinka, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maamulka Galmudugta cusub, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo heshiiskii oo soo saxiixay. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowaaw. Adiga iyo waftigaada shalay baan soo dhoweynay, maantana xafladdan ballaaran ku soo dhowaaw. Shacabka gobollada dhexe iyo mas-uuliyiintu waxay diyaar u yihiin inay kugula shaqeeyaan, kugu garab istaagaan maamulkii aad u soo gashay.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacaladeeda dhalashada nebiga, isagoona soo hadal qaaday in ay u diyaargaroobaan shacabka ku dhaqan caasimada maamulka Galmudug soo dhoweynta madaxda sarsare ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug.
Waxaan rabnaa sida maanta halkan aan ku samaynay, marka ay noo imaanayaan wufuuddu, inaan u soo dhoweyno si ka sii diiran oo ka xamaasad badan. Inaan u soo dhoweyno ayaa nala ka rabaa. Waxaa imaanahaya beesha caalamka qaybahooda kala gedisan waa imaanayaan. Waxaa imaanahaya dowladdii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa imaan doona madaxweynaha Galmudug waa imaanahayaa. Waxaad u diyaargaroobaysaan soo dhoweynta bulshada caalamka. Waxaad u diyaargarowdaan soo dhoweynta maamulka cusub.
Ugu dambeyn Sheekh Maxamed Shaakir ayaa munaasabadda kusoo gunaanuday in heshiiska dhex maray maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dhabarjab gelinayo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, isagoona sheegay inay ku qaadi doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada Galmudug looga xoreynayo.
Midowga maanta ay midoobeen ayaka waxay u tahay, annaka waxay noo tahay muruq isu yimid bay noo tahay, Shabaabna murug bay u tahay. Shabaab murug bay u tahay oo waxay nooga faa'iidaysteen kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta aan kala qaybsannahay ayay nooga faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa sidaan u midownay in Soomaaliya oo dhan u midowdo, hal dowlo kaliya ay samaystaan oo laga gudbo dowlad goboleedyada. In kala qoqobka laga gudbaan rajaynaynaa, in kala qoqobka laga gudbaan rajaynaynaa. Inay soo noqoto dowladdii Soomaaliya ayaan rajaynaynaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimada maamulka Galmudug, Dhuusamareeb.